الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب استحباب النزول بالمحصب يوم النفر والصلاة به. Adakani baabu istixbaabi nuzuuli, degitaanka la dego, bilmuxasabi, meesha muxasab la yidhaah, bal sunanimadka ay sunno tahay, yowma annafri, maalinta laga soo guura Mina, waa yowmu nafri thaani, taas ayuu baabkeedii yahay. Iyo wasalaati, salaadii, bihi, kollay ba'du darfiyo weeye, macnaa fii weeye, wasalaati fiihi, iyo salaadii muxasab dhexdiisa ama muxasab laguba tukanayay, taas buu u baabaysan yahay. Kollay mala waxaan filaya masaa-isha qaar way noo horeeyeen iyo kalaamka meeshanka hadalkeed ee dee baab u khaas yeelayna waa inoogu imanayaayo, axaadiisna ay kuba sugan tahay iyo duruqdeed. Muxasabna sidaan hore soo maray, muxasab iyo alxasba iyo sida inoo dambaysa khayfu Bani Kinaana iyo alabdax iyo albadxa iyo waa asmaa meel keliya magacu ahayd. Waqtiyadaa horena dee maki dhulkaa rasuulka Ilaahay markii uu iyo waqtiyadan masalan hore oo dhan halkaa xataa aqaladu may gaadhsiisnayn, oo waa marka xabaalaha Maka uun iyo wixii Mino xaggeeda kaba xiga taas ayaaba la odhanayay, waana meel biyo mareena ama doox weyn bay ahayd. Lafdigan albadxa iyo alabdax iyo alxasba iyo almuxasab iyo asalkoodale alxasba iyo albadxana waa qururuxan ama meelahan dixaha oo kale biyuhu ay maraan, qururuxan yaray leediyo ciidda ay leedahay baa albadxa iyo alxasba iyo la yidhaha, almuxasab iyo alabdax iyana taa weeye. Oo meeshu masiil bay ahayd marka buurtaasun laga dhaadhaco dee ilaa xagga Mina, waana dhul waasaco rasuulka Ilaahay degay. Bal haddaba degitaankaasi dee manzil bay ahayd, maantana dhulkii dee ma ahaba wixii waxba kama jiraane, waa dhulkaas laamiye iyo dekado waaweyn iyo cimaarado iyo xaafado noqday, oo meeshii waqtigaa horunbay umuurahani ahaanayeen. Waanii soo dhawaato ninka Basaam la yidhaaha Cumdatul Axkaamka iyo sharxay, Allahu naxariistay, dhowaan buu dhintay, iyo Buluqulmaramka iyo way soo gaadheen dhulkaasoo weli aan laamiye iyo cimaaradaba aan noqon, oo dee markaa may dheereenna waqtiyada waxyaalahani ay isbedeleen. Bal haddaba markaa degiddii la degayay xukumkeeda ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Mihraan alraasiyu qaala xadaثna Cabdالrazaq can Macmari can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyo wa Abaa Bakrin, Abaa Bakr, iyo Cumara, Cumar, kaanuu waxay ahaayeen yanziluuna kuwa dega alabdaxa, meesha Alabdax la yidhaaho, taas bay degi jireen. Macnaa waqtigay degayeenna markaa ay soo guuraanay Mino ka yimaadaan, xajku u dhammaado, ayaa maalintaasay halkaas soo degayeenoo rasuulka Ilaahayna san horeba usoo maray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi buu ku tukaday afartaas salaadood, waxoogaana uu yar seexday. Markii dambena habeennimo ayuu kaba tego, dawaafkii wadaac sameeyo, waanu baxayeyba. Iyaguna haddaba Abubakar iyo Cumar iyana sidaasay yeeli jireenoo halkaas bay degi jireen, yowma nafri bay degi jireen. Xadaثnii Moxamed bnu Xaatim bni Maymuuni qaala xadaثna Rawx bnu Cubaadata qaala xadaثna Sakhr bnu Juwayriyata can Naaficin ana bna Cumara kana yara taxsiiba suna. Sanadka kollay inta hore oo dhan iyo Naafic iyo Ibnu Cumar waa dadka kitaabka kusoo noqnoqda. Sakhr bnu Juwayriyana waa nin hiqo atbaacu taabiciintii kaba mida, kollay Imaam Malik iyo dabaqadii weeye, waana hiqa ah weeye. Kitaabkeennana axaadiis aan badnayn buu ku leeyahay oo xadiidkani u horeeye, laakiin afar xadiis oo dambena way dambeeyeen oo barhkood kitaabka dhammaadkiisa ay kuba sugan yihiin. Waxaan leenahay waa nin hiqa ah, atbaacu taabiciintii kaba mida, Muslimna waxbuu kaba wariyaa. Axaadiista kitaabka uu ku leeyahay ma badna oo shan xadiis kamaba badno xadiidkani uguba horeeyo.
Markaa Naafic baa wuxuu inoo soo noqonayaa ana bna Cumar oo sayidkiisii ama mawlihiisii ahaa, kaana wuxuu ahaa yaraa mid ictiqaadiya altaxsiiba wa annuzuula bilmuxasab. Taxsiibku waa degitaanka meesha muxasab la yidhaah la dego, sunnatan sunna inuu yahay waqtiga xajka, maha waqtiyada kale. Wa kaana waxaanu ahaa Ibnu Cumar yusallii mid tukada adduhra, salaada duhur. Dee kollay casar iyo maqrib iyo cishaayina isagoo rasuulka Ilaahay ku dayanayo uu ku tukan jiray, laakiin waa salaadiisii ugu horreysay yowma nafri, nafriga maalintiisa. Kollay yowmu nafri thaani weeye, waa maalinta ay Dulxija ay 13-ka tahay ee xujaajtii ciddii aan soo aan degdegine maalintii hore aan bixino ugu dambeyn camalkoodii intuu u dhammaaday Mine laga soo guurayo. Kollayna 60 cishee xajku socdaa, mid kasta magac u gaaray leedahay oo bal maalinta ugu horeysa waa taa aynu xalayna soo haynay, yowmu tarwiya la yidhaah, waa maalinta Mina la baxayo ee dee Mina la tegayo, maalinta sideedaad. Maalinta ku xigtayna waa yowmu Carafa oo dee waaba maalinta Carafa la joogo. Maalinta saddexaadna waa yowmu naxr oo dee waanan arki doonaa, dee horena waa ti aynu soo marray xalayta axaadiisteediiba aan haynay. Maalinta 11aadna waxaa la yidhaha yowm lqari. Yowm lqari waa qaafiyara, macnaa xujaajtu maalintaa dee cid degdegaysaana ma jirto, Minaa lagu wada sugan yahay oo qari bimacnaa alistiqraar, oo maalinta yowm lqari baa la yidhaha. Maalinta 12aadna yowmu nafri alawal ayaa la odhan. Maalintaa 13aadna waa maalintan imakaan hayne yowmu nafri athani, taas baa lagu magacaabaa yowmu nafri athani, oo nafriga labaad waa ciddii aan mutacajil ahayn bixidiisii uu Mino kaba baxayay. Haddaba waa maalintaa dambe Ibnu Cumar salaada duhur buu ku tukanayay halkee? Bilxasbati, xas buu ku tukanayay. Waa ta aan leenahay alxasba iyo almuxasab iyo alabdax iyo albadxa iyo almuxasab, waxoo dhami waa magac keliya, waa meel keliya magacyadood. Qaala Naaficun, markaa Naafic baa wuxuu hi xadiidka ninkii warinaya Ibnu Cumar inooga wariyay ahaa, qad xasaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xasaba bimacnaa nazla almuxasab, uu degay rasuulkii Ilaahay muxasab, uu degay rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waalkhulafaau, khulafadiina way degeen bacdahu, oo dee Abubakar waa degay oo Cumar waa degay oo Cuthmaan waa degay, bal khulafadii ka dambeysayna way degeen. Dee Ibnu Cumarna waa kan degi jiray, waana habeenkaa laga yimaado Mino laga yimaado ama maalintiisaa lagaba yimaado, maalinta iyo habeenkii wax kaba mida maaha degid dheer be. Naafic san dee ognahayn garanayna waa nin taabiciya, Ibnu Cumar baanu in badan wax ka wariyaa. Halkanna waxaa inoogu sugan isagoo yidhi qad xasaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu degay muxasab buu degay. Isagu dee saxaabi maahe, waa taabici. Rasuulkii Ilaahay inuu halkaa degayna markaa riwaayadii hore Ayuub uu warinayay xadiidkii uu Naafic kaba wariyey, tan Sakhr ibnu Juwayriye maaha, tii hore Naafic waa ta aan soo aragnay. Can naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Abubakrin wa Cumara. Markaa sanadkii mawsuul baa, xadiid xidhiidhsan buu ahaa. Laakiin riwaayadan aanu Ibnu Cumar imaka hadalkii u tiirin ee isagii unuu xaggiisa iba yidhi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh halkaasuu degay. Markaan riwaayada hore la aqrino waxaan leenahay waa sanad mawsuulay noqon oo dee Ibnu Cumar buu kaba warinaya. Laakiin lafdigan daahirkiisa haddaan eegno waxay noqon lahayd inaan idhaahno waa mursal oo saxaabi maahe, waa taabici, waaqaco iyo qiso aanu soo gaadhin baanu sheegayaa warinayaa. Bal markaas markay khulafada noqoto Abubakar iyo Cumarna imaka halkan iyo khulafadiina dee khulafadaa muu soo gaadhin, midna kama soo gaadhinoo iyagana inqidaac bay noqon kala go. Laakiin maxaa jira sanadkii horeynu soo aragnay ee weliba dariiqa Naafic ahaayee can Ibni Cumar ayaa inoo caddaynaya inuu markaa mawlihiisii iyo sheekhiisii iyo xadiidka kaba warinayo, sanadkuna inoo xidhiidhsan yahay. Xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata. Bal xadiidka markaa horta maxaa inoogu sugan Ibni Cumar? In taxsiib ama muxasab oo la degaa sunno yahay oo rasuulka Ilaahay baa degay, dee waa tan khulafadiisna ay kaga daydeen ay degeen. Kollay dad kala duwan oo iyaguna dadkii kaba dambeeyey way degi jireen, waa intii ay suurtagal ahayd halkaas Inuu ruuxu dee halkaa iskaba dego isagoo soo baxay oo meel dee guryo iyo aanay wadooyin noqon, taas bay ahaydba. Bal markaa laakiin xadiidka taasa inooguba sugan rasuulka Ilaahay inuu samayn jiray oo dee khulafadiisna taa ay laba yimaadeen. Laakiin bal wax ka duwan baan arki doonaa, markaasaan isyargeyn doonaa axaadiis ama aathaarta halkan kuba soo aroortay. Waana tan wax taa kaba duwanoo in sunno ma aha ay kuba sugantoos ay Caaisha leedahay, Ibnu Cabaasna uu kaba dambeeya. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybi qala xadaثna Cabdullahi bnu Numayri qala xadaثna Hishaam, wa Hishaam bnu Curwa, can abihi Curwa can Caaishata qaalat anaha qaalat: nuzuulu labdaxi, meesha alabdax ama almuxasab laba yidhaaho, laysa degitaankeeda la degaa waqtigaa xajka, laysa bisunnatin, sunno ma aha. Caaisha leh. Abi Daawuud baa halkan waxaa riwaayadiisa ziyaada la socotayba oo ah faman shaaa nazl waman shaaa lam yanzil. Taas bay sunanimadii uga jeedaa, waa manzilun, ruuxii doonaana degaya, kii aan doonayna aanu degahayne, sunno ama dee xajkiiba manaasigtiisii uguba jira ma aha taas. Waxay tidhi markaa Caaisha: inamaa nazalahu, rasuulka Ilaahay waa degay oo taa shaki kama taagan iyo hadal. Marka waxay tidhi inamaa nazala, iyadna way la degtay halkaasba. Waxay tidhi inamaa nazalahu, uu degay rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, liannahu kaana asmaxa, waa manzil itifaaqiya uun, maslaxo kalaa ku sugnayd oo dunyawi ahaaneed ama isaga dee maslaxo socodkoodiiyo umuuraha kuba tacalluqsanayd iyo degidoodii ma ahayn maslaxo iyo umuuro xajkii kuba tacalluqsanoo. Wuxuu u degay liannahu meesha Abdax laydhaa ama almuxasab kaana wuxuu ahaa asmaxa mid u sahlan u fudud likhuruujihi, bixitaankiisa, idaa kharaja. Rasuulka Ilaahay dee waa noqonayay, habeenkiiba waa noqday adugu, bal gelinkiisii dambeba waa kii dawaafulwadaac qabla salaati subxi inuu dawaafay aynu soo maray. Haddaba meesha marka la eego, iyaday meel waasica ahayd, dadka la socdayna ay badnaayeen, dariiqoodiina ay u dhib yarayd bixitaanka, wuxuu u sahlanaa meeshaasi oo meelihii kale uu ka fududaa kana sahlanaa xagga bixidii rasuulka Ilaahay baxayay. Taas bay ahayd, maslaxadaasaa ku tacalluqsanayd ee maaha inuu xaggan kale dee wax acmaashii xajka ama dee manaasigtii kaba mida uu yahay. Marka ruuxii dee isaga taas isagu dan moodaana waa degayaa weeye, kii kalena waa iska daynaya, wax sunno uu yahayna ma jirto. Caaisha saas baa xadiidkeedana yahay. Ibnu Cumar xadiidkiisna waa taan soo aragnay, bal welina waxaa inoo dambeeya xadiid Ibnu Cabaas. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Xafs bnu Giyaasin xa waxadathaniihi Aburabiic الZahraniy. Xadiidkan waxaa kaloo igu warramay buu leeyahay Aburabiic الZahrani qaala xadaثna Xamaadu yacni bna Zaydin, oo Xamaadkan oo Aburabiic الZahrani kaba warinaya waa ina Zayd. Haddaan yacni lalaba imana kolley Ibnu Salama isagu kama wariyo, waa Ibnu Zaydun Aburabiica. وxadaثnahu Abu Kamilin qala xadaثna Yaziid bnu Zurayci qala xadaثna Xabiibun ilmucallimu kulluhum can Hishaamin. Sanadka nin aan hore aynan usoo aragi kumaba jiro, laakiin kulluhum waxa uu ujeedaa markii hore Xafs bnu Khiyaas baa sheekha Muslim kaba warinayay, imaamka ama ninka fiqiih ee qaadiga macruufka ahaa. Sanadka dariiqii labaadna Xamaad ibnu Zayd, waa xada inta ka horeysa un. Dariiqa saddexaad uu ka yar tiro badanya kuwii hore oo iyo kuwa hore laba labay ahaayeen. Kani waa Abu Kamil Fadl ibnu Xusein iyo Yaziid ibnu Zureyc iyo Xabiib almucalim oo isaguna nin saadise kaba mida, magaca aabihii Zaa'ida waa la yidhi, Zaydna waa la yidhi, horeynu salaad ugu soo maray. Haddaba saddexdan, Xabiib almucalim iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Xafs ibnu Khiyaas, saddexdoodaas ayuu kulluhum leeyahay. Marka kulluhum waa iyaga dhammaantood can Hishaamin, Hishaam ibnu Curway ka wariyeen bihada lisnaadi, isnaadkan oo Hishaamna aabihii buu ka warinaya, aabihina waa Caaisha, isnaadku waa ka mithlow, welibana xadiiskii hore mid la lafdi ah, la mid ah lafdigiina waa kaan kaba soo baxnay. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar can الZuhriyi can Salimin ana Abaa Bakri wa Cumara iyo bna Cumara, Abaa Bakr iyo Cumar iyo ina Cumar, kaanuu waxay ahaayeen yanziluuna kuwa dega alabdaxa, markaa ay soo guuraanee Mina ay ka yimaadaan meesha Abdaxa la yidhaah bay degi jireen.
Bal xadiidka Zuhri baa sanadka inoogu suganoo Zuhri wuxuu ka warinayaa Salim. Salim waa ina Cabdillaahi bni Cumar. Kolley hadalkii aan Naafic nidhina halkan waa imanayaayo, Abubakar iyo Cumar muu soo gaadhin, Ibnu Cumar se waa aabihii oo wuu soo gaadhay. Iyaga marka la eego dee aabihii waasidadii markuu ku warinayo, kolley waana sida daahirka waa itisaale, laakiin imaka san uu yaallo imaka intan walow dee duruq kale uu inoogu xidhiidhayo oo inqidaac bay noqon oo Abubakar iyo Cumar markay noqoto, ama Ibnu Cumar waa aabihii oo waanu soo gaadhay, in badan axuu kaba warinaya. Haddaba bal qolooyinkaas dee rasuulka Ilaahay baanay ku dayanayeen oo ugaba horreeye, kaanuu yanziluuna alabdaxa. Qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi, Zuhri qaala Zuhriyuna imika halka sanadkani mucallaq maaha, dariiqii horuu mutasil ku yahay oo macnaa Zuhri muxuu ku warinayaa Cabdi bnu Xumayd can Cabdirazaaq can Macmar ayaa marna can Salim can Zuhriyi can Salim, kolna maxay noqotay waa can Zuhriyi inuu yihi akhbaranii Curwata can Caaishata, oo laba xadiis buu markaa isu geeyey. Zuhri baa labadiiba laga wada warinayaa. Macmar iyo dariiqa inta ka horeysa ayuu Muslim kagaba wariyey. Midi waa Salim buu kaba warinayaa Zuhri oo uu markaa dee inay degi jireen qolooyinkaa uu magacaabay Abdax markaa ay xajkooda dhammaystaan. Maxaa kaloo uu Zuhri wariyey Curwa inuu u sheegay, waana xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, Hishaam bnu Curwa aabihii kaba warinaya can Caaishata annahaa lam takun tafcalu dalik, arrinkaa may samayn jirin oo iyadu markay soo xajto oo marar dee kala duwan bay soo xajtay halkaa may degi jirinba. Wa qaalat waxaanay tidhi Muxasab may degi jirin ee waxaanay tidhi inamaa nazalahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u degay liannahu kaana wuxuu ahaa manzilkani Muxasab laba yidhaah ma Abdax manzilan manzil buu ahaa asmaxa u sahlan u fudud likhuruujihi bixitaankiisa u baxayo. Dadkiibaa meel isugu wada imanayay, waa meel ballaadhanay wada degi karayeen ama in badan oo kaba midi. Marka dambena ka guritaanka laga guuraye bixitaanku uu sahlanaa oo meelihii kale la degayay ka sahlanaa, arrinkaasunbuu u degaye wax nusugii ku tacalluqsan ma aha, qarad kalena rasuulka Ilaahay kama lahayn degitaankiisa. Bal taa bay Caaisha tidhi, Ibnu Cumarna waa taa waan aragnay, xadiidka Ibnu Cabaasna waa kan. Xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata wa Isxaaq ibnu Ibrahima wabna Abi Cumara wa Axmed bnu Cabdata walafdi liabi Bakrin. Macnaa afar sheekh buu Muslim kulmiyey, afartaba xadiidkan uu ka wada maqlay, laakiin lafdiga inoo soo socdaa waa lafdigii Abubakr ibn Abi Shayba, kuwa kalena xadiidka way la wariyeene ee macno ahaan bay la wadaagsadeen. Marka maxay xadathana Sufyaan ibnu Cuyeynata, dhammaan hadda afartooduba Sufyaan bay ka wada warinayaan, can Camrin can Cada'in can Ibni Cabaasin. Camrku waa Camr ibnu Dinaar, Cadana waa ina Abi Rabaax. Marka Ibnu Cabaas baa qaala muxuu yihi anahu qaala laysa taxsiibu, taxsiibku macnaha laysa nuzuulu fi lmuxasab, taas baa taxsiibku yahay, waa taa lafdigaas taxsiibku ama degiddan la degayo markaa la degayo Muxasab bishay-in shay nusug ka mida ma aha, shay acmaashii xajkiiyo nusugii ka mida ma aha, inamaa huwa waxa baa weeye taxsiibku degitaanka Muxasab la degaya manzilun manzil nazalahu uu degay rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, waa manzil rasuulka Ilaahay degay, meelihii kale la degayunbuu laba mid yahay, laakiin wuxuu yahay oo xaggii acmaashii ah ama nusugii ma jirto, taas buu yidhi Ibnu Cabaasna. Bal xadiidka Aburaafic iyo kuwo kalena waa inoo dambeeyeeno xaggaa degidda iyo umuuro kuba tacalluqsane, laakiin labadan xadiis ama saddexdan xadiis ee kan Ibnu Cumar iyo kan Caaisha, mid waxa weeye waa ka Ibnu Cumar wuxuu sugaya Muxasab degitaankeedu inay sunno tahayba, rasuulka Ilaahayna qasad uu u degay uu meeshan uba qastay. Markaa taas oo kale Caaisha iyo Ibnu Cabaasna xadiiskoodu de waxay leeyihin waa manzil itifaaqi un, rasuulka Ilaahay qasad uma degin, itifaaq ahaan buu u degay, waxa ahaydna meeshana waa yar ku habboonayd un meel la degay ugu habboonayd oo xagga bixitaankiisa saa ay Caaisha tidhi. Marka meesha maxaa meesha taala khilaaf bayna asaxaaba Muxasab oo habeenkaa la degaa. Dee horta waqtigeenan walow shuraaxdii xataa bacdigood mucaasiriinta ahayd ay leeyihin maye waa sunna oo in lagu la sameeyaa fiican, rasuulka Ilaahay lagu daydo horta ma inoo suurtogelaysaa baa kaba horeyso, dee ikhtiyaarkaa ma la leeyahay, dee allahuma mooyi dad meelaha degaankooduba yahay markii hore sakankooda halkaa ahaa Waaba laga yaabaa hadday tii u niyoodaan dee sakankoodna meeshaa waafaqay oo dee waa meel iyadaba sakan dad badan oo xujaajta ay degaan oo dee marka hadday guryaha kaba kiraystaan way noqonayan, laakiin imika qasad kale oo ay adag tahay dee markaa taase. Bal muhimku waxa adigu ay markaas khilaafa bayna asaxaaba. Haddaan eegna jamaahiir alculamaa waxay iyagu eegiyeen waa inuu mustaxab yahay iyadoo rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh lagu dayanayo khulafadaas. Laakiin mid baa jirta horta, bal ama waa sunna ha la yidhaha maya dee sunno maaha ee guud ahaan waxay ku ijmaacsan yihiin ruuxii aan samayn ee kaba taga wax korkiisa ah iyo wax camalkiisii kaga dhimaya inaanu jirin, taasba weeye, bal taasba weeye. Waxaana jirta xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala kolley ayaa aahaartan isagoo khaasatan xadiidkan Ibnu Cabaas ee dambe markii uu kaba hadlayay ayaa wuxuu isagu isugu geeyaa saxaabada markaan eegno waa sunno maaha iyo waa sunno weeye, ayaa wuxuu adigu bal matalan isugu geeyaa oo uu yidhaahaa qolooyinkan anfeeye inuu sunno yahay saa Caaisha iyo Ibnu Cabaas oo kale waxay ula jeedaan laysa min almanaasik, manaasigta iyo acmaasha ka mid ma aho, marka kama laazimayso, falaa yalzamu bitarkihi shay, ka tegiisa laga taga wax ka dhalanaya ma jirto. Kolley waana hadalka kolley walow lafdiga Ibnu Cabaas inuu yahay waxbaba ma ahadaas hadal uu Tirmidi Shaafici kaba soo naqliyo lafdigan bishayin ay bishayin min almanaasik bay hadalka Ibnu Cabaasna kuba xambaaraan hadalkaa Shaafici uu Tirmidi kaba soo naqliya. Marka wuxuu yidhaha ciddii sugtay san Ibnu Cumar oo kalena ujeeddadu waxa weeye dee kol haddii rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dayasho fiicani afcaashiisi iyo aqwaashiisii baa inooguma sugnaatay, degidiin uu degay rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ee uu degay ayaa muxuu arrinkani gelayaa uun fii cumuumi ta'asi biacmaali biafcaalihi sala allahu alay wasalam, arrinkii guud ee ahaa rasuulka Ilaahay bal in lagu daydo wixii aan isaga khaas kuba ahayn lagaba daydo, taasun buu ku jiraaye. Laakiin isagaba ujeedadiisu maha ilzaam dadkii la laaziminayo oo ilaba ilow halkaa dega uu leeyahay ee macnaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh marka la eega ta'asiga afcaashiisa si guud ba ay tahay in looguba daydo, tiibuu isaguna ka mid yahay, afraaddeedii ka mid noqonaya. Kuwa iyagu anfiyayaana macnuhu waa maxay? Manaasigtii ka mid maaho, haddii laga tago waxba kama laazimaya. Waa hadalka xaafid iyo uu aathaartan isuguba geeyo, kolley Maxamudiin Dabarina hadal ku dhow waa ugaba horeeye. Marka waxa ay tahay un dee bal degidii marka la eego rasuulka Ilaahay dayashadeed, dayashadiisii marka jaanibkaa laga eego, ha dee shay habboon buu noqonaya, niyada hadduu laba yimaadona ajrigeedii uu yeelanaya, haddii kale se wax dee kaga lumaya iyo wax ka laazimaya ka tegiisu ma jirto. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وabubakr بن Abi Shaybata wazuhayr بن Xarbi jamiiعa can ibni Cuyaynata qala Zuhayr xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Salix bni Kaysana can Sulaymaan bni Yasaari qala qala Abu Raaficin. Bal sanadka lafdigu Qutaybe iyo Abubakr ibn Abi Shaybe iyo Zuhayr ibnu Xarbin baa dhammaan Muslim ka wada wariyey, iyaguna Ibnu Cuyeynay kaba warinayaan. Alfaadoodii buu in yar kala yar duway, dee qaybana way dambeeyaan. Marka Zuhayr marka la eego Ibnu Xarbin Abu Khaysama lafdigiisu muxuu ahaa? Xadathana Sufyaan ibnu Cuyeynata can Salix ibni Kaysana can Sulaymaan ibni Yasaar. Bal qolooyinka kale ayaa alfaadahooda iyagana wax ka yar dunaayena, waa isla sanad un ee cibaaraadkooda mid samictu Sulaymaan yidhaahaba dee riwaayada Saalix oo kale, mid isagu dee tan oo kale oo can Saalixin can Sulaymaan yidhaah. Waa umuuro dee ay sheekhyadu ku kala dunaayeen Muslim. Xadiidkiina waa xadiid keliya uun, waa siyaqdii marka la eego xagga adaha ay ku yar kala dunaayeen oo barhkoodna markaa siyaqdu way kala sarreysaa marka can la yidhaha iyo marka dee samictu la yidhaha way kala sarreysaa, walow dee xadiidka inoo xidhiidhsan inoo saxiixa uu yahay. Bal hadda maxuu yihi? Qaala Sulaymaan ibnu Yasaar waa nin fuqahadii Madiine toddobada ahayd kaba mid aynu marar soo aragnay, ayaa muxuu yihi? Qaala Abu Raaficin, Abu Raafic baa yidhi, waa mawla rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, horeynuu soo maray, waa nin qibdiba ahaa, magaciisa Ibraahim waa la yidhi, Thaabit waa la yidhi, Hurmus waa la yidhi. Abu Raafic kunyadiisan ayuu aada ugu mashhuur ahaa. Kollay inaanu dhalayna Cubaydullahi ibn Abi Raaficna kitaabka hore inugu soo maray, isagoo khilaafadii Cali ba Abu Raaficani dhintay. Rasuulka Ilaahay de waa khadamadiisi iyo dadkii u adeegi jiro, isagaaba xoreeyey rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Abu Raafic baa muxuu yidhi?
Lam ya'murnii imuu amrin rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay, an anzila inaan dego alabdax, Abdax inaan dego, xiina kharaja min Minan, Mina markii uu kaba soo baxay halkaa inaan dee khaymadiisa kaba dhisay imuu amrin. Walaakinii ji'tu, walaakinii laakin ji'tu waan imi oo anigaa imi oo fadarabtu fiihi qubatahu, khaymadiisii ama qubadiisii baan halkaa ka taagay oon kaba dhisay. Fa jaءa rasuulki Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa yimi oo fanazala halkii dee khaymadiisu ahayd, alaabtiisa ay taallay, isagaa saqalkiisa iyo amticadiisa waday ee ayuunbuu rasuulka Ilaahay degay. Qaala Abu Bakrin fii riwaayati Saalixin, oo xaggii sanadkiibuu wax yar ku yar laabmay sheekhu. Abubakr waa Abubakr ibnu Abi Shayba. Markii hore muxuu yihi? Qaala Zuhayrun, waa Zuhayr ibnu Xarbi, oo isaga laftigiisu muxuu ahaa? Xadahanaa Sufyaanu can Saalixin can Sulaymaana qaala qaala Abu Raaficin, waa cibaaraadka. Ama Abubakr ibn Abi Shayba fii riwaayati Saalixin, ujeeddadu waa xadiidkan Ibnu Cuyeynu kaba wariyey, Ibnu Cuyeynana Saalix buu kaba warinaya, laakiin isagii maxaa dhacay? Xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ama can Sufyaan haba yidhaaha can Saalixine, laakiin maxaa riwaayadiisa ahayd? Qaala Saalix baa wuxuu yidhi samictu Sulaymaana bna Yasaarin, oo halkii riwaayada Zuhayr aan aragnay can Saalix bni Kaysana can Sulaymaana oo can ay meesha taalay cancano, haddaan tadliis jirinna waa itisaal unbaa lagu xambaaraa, laakiin lafdigan kale uu kasii sarreeya oo dee sariix buu ku yahay, kaasi ixtimaal baa kuba sugan. Ayaa riwaayada Abubakrin maxay ahayd? Saalix ibnu Kaysaan inuu yidhi samictu Sulaymaana bna Yasaarin baan maqlay, oo tan Aburaafic kaba soo naqlinaya. Wa fii riwaayati Qutaybata, waa sheekhii saddexaad, waxa weeyaan markaa imaka waana ninkii ugu horreeyey ba Qutaybat bnu Saciid, isaga riwaayadiisa maxaa ku sugnayd? Qaala, waa marka la eego Saalix ibnu Kaysaan can Sulaymaan ayaa qaala markaa Sulaymaan can Abi Raaficin, oo halkan imaka ay riwaayadaa hore aan ku aragnay Sulaymaan qaala qaala Abu Raaficin, ayaa riwaayada Qutaybana maxay ahayd? Waa can Sulaymaan ibni Yasaarin can Abi Raaficin. Halkan qaala qaala Abu Raaficin ayaa can Abi Raaficin. Marka waa alfaado xagga siyaqdii sheekhyadii ay laba yimaadeen markay iyagu xadiidka soo naqlinayeen riwaayaadkoodiina kuba sugnayd taasuun macnaha xadiidkuna, laakiin waa sanad keliya, waana xadiidkaa inoo xidhiidhsan, matnigiisuna waa mid keliya, ee waa siyaqdan siyaq alaadaaya iyagu isticmaalayeen markaas iyo sheekhyadoodii wixii ay kaba soo naqliyeen, taasun bay arrintahay, wax kale kuma kala dunaa. Maxaa kaloo riwaayada Qutayba ula dheera? Wa kaana calaa haqali nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa riwaayada Qutaybe ee kuba sugnayd. Abu Raafic wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay alaabtiisa. Haqal waxaa la yidhaha mataacu lmusaafir, horta ruuxa musaafirkaa waxa uu sito ee uu dawaabtiisa iyo gaadiidkan uu isagu wato ugu raran, taas bay haqal kuba magacaabaan. Isagaa dee rasuulka Ilaahay khadamadiisii ka mid ahaa, waxaana shaqadiisa isaga ahayd oo umuuraha isagaa rarayo, qaadayo, daabada kuba qaadayay. Waxaa kaloo haqal lagu magacaabaa dee kullu shayin nafiisin masuun, shay kastoo qiimo badan oo la ilaaliyo oo la dhowro, taasna haqal waa la yidhaahaayo. Taraktu fiikum thaqalayni, xadiidkii ahaaba, laba shay oo culculus, macnaha laba shay oo qiimo badan oo taas baan kaga tagay. Thaqalka halkaa macnaha watay kuma fasireen, waa sida saaxib alqaamuus yidhaaho, waa kullu shayin nafiisin masuun, shay kastoo qiimo leh la ilaaliyo, la dhowro oo la xafido, taasna thaqal waa la yidhaha. Halkan waa mataacu musaafir iyo dee alaabtiisii rasuulka Ilaahay markaa la dee safarada la yahay ayuu isagu waxaan mas-uul kaba ahaa raritaankooda, dejinteeda iyo qaaditaankiisa iyo waxyaalahaas. Marka uu kasii horreeyey oo halkan isagaaba khaymadii kaba sii dhisay, qubadii kaba sii dhisay, alaabtiisii kalena siday, saqalkii uu wadayna taas bay ahayd. Bal xadiidkan kolley rasuulka Ilaahay Abdax inuu degay waa inoogu sugan tahay, dee Abdaxna waa dego, taasi waa itifaaqeed iyo ijmaaceedo, riwaayaadka wax kaleba inooguma iman. Arrinku waxa weeye Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo riwaayaadkooda aan soo aragnay, Abdax degitaankeedu ma sunna markaa khaasatan ruuxii xaajiga mise maaha, arrinkaas bay ahayd. Amaa xadiidkan iyada Aburaafic dee waxaabuu isagii soo kordhinayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inaanu isaga farin halkaa inuu kaba usii dhiso oo ugaba sii dhiso khaymada ee isagu xaggiisa kalaba yimi. Dee waxaana inoo dambaysa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maalintaa inuu lahaa waxaan degi doonaa halkaasaan degi doonaa. Markaa tani waxay kuba xambaaran tahay uun Inaanu isagu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh amar uu yihi halkaa deg oo ka dhis jirin, laakiin dee wuxuu maqlayay ama soo gaadhay rasuulka Ilahi inuu yihi halkaasaan degi doonaa, yaanu amar toosaba amrin, khaymadii halkaa ka dhiso, alaabta halkaa ina deji ayaanu odhanin be, waayo waxay noo soo socotay rasuulka Ilaah oo dee si sariixa taa uba yidhi, weliba waqtiyo kala duwan yidhi ba. Markaa rasuulka Ilahi halkan waa ku talagalay, qasadna waa u degay. Ee qasadkaasi ma yar qasad wuxuu ahaa uun maslaxada dee inay meeshii ku habboontahay in la dego, mise qarad kale oo xaggii uuba qastayay oo meeshani ay meelaha kale kaga duwantaa jira, taas baa khilaaf ka hor ahaa. Laakiin waa jirtay rasuulka Ilahi inu yihi waan aan degno, isaga haddaanu toos uba amrina dee cid kale inu ka maqlayno waaba ixtimaal, waana tan inoo soo socotay axaadiis kaleba waa kuwan. Xadaثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahb قال akhbaranii Yunus عن بن شهاب عن أbي سلمة بن cabdالرحمن بن cawf عن أbي هurayرaةa عن rasuuli الlahi صلى الله عليه وسلم أنه qaala. Bal dadku waa dadki aynu in badan soo arki jirno, maaha dee rag iyagu marmar un yimaadee, waa dad dhammaantoodba wada badan. Bal Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf oo laba yidhaah magaciisuba kunyadiisanun weeye, magac kale ma laha, barhkoodna Ismaaciil ay yidhaaheen, barhna Cabdullahi ay yidhaaheen, lakiin kolley wax shahiira maaha taas, kunyadiisanun baa loo yaqaan. Marka la eego dadka axaadiisan dee Abu Hurayre wax kaba wariya, dadka ugu badan buu kaba mid yahay marka la eego xagga riwaayada Abu Hurayre oo kale. Wuxuu yihi marka Abu Hurayra can rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala inuu yihi: nanzilu waxaan degi doonaa gadan berri. Waa intii aanu Mino ka soo guurin baa rasuulku hadalka yihi: berri waxaan degi doonaa in shaa Allahu, dee Ilaahay haddii uu iraadeeyo, walaa taqulana lishayin faacilu dalika qadar ila an yashaa Allah, waa imtithaal taa uu u hogaansamayo. Haddii Rabbi uu Alla yidhaaho uu Ilaahay uu doono, waxaan degi doonaa bikhayfi Bani Kinaanata, nimanka reer Bani Kinaana la yidhaha khayfkoodii, sanaagoodii, meeshii dee khayfkooda ahayd. Horta khayf laf asalkiisa hore xagga luqada dee meelahan wuxuu kuba yimaadana weeye, masjidulkhayfna waxa loogu magacaabay weeyaane, waa meeshan marka la eega dhulkan dee hoose ee biyo ay marayaanna ka sarreysa, buurtana dee gunteedaba kuba sugan ee ka dhaadhacsan xaggeedii hoose sanaaga buurta, taas baa khayf lagu magacaabaa. Marka meeshan in Abdaxaynu soo maray iyo Muxasab iyo magacyo Khayf Bani Kinaanna halkaasay ahayd, oo dee Abdaxna wixii loo yidhi waa taan soo meeshana laba buurood baa kaba dhawaayo kolley ay uba dhaxaysay, oo markaa meeshan Khayf Bani Kinaanana waa la odhanayay. Meeshoo dee kolley inteeda badan biyo ay mari jireen, oo dee Abdax iyo Muxasab iyo Xasba iyo Albadxa iyana magacyadani waa shay keliya uun. Asalka hore khayfna waa man xadara min aljabal wartafaca can lmasil, can badni lmasil, waxaa buurtana hoos uga soo dhaadhaca ma halka meeshan biyo mareykaana ka sarreeya, taas baa khayf la yidhaha. Masjidulkhayfna dee buur dhinaceeda buu ku dhawaayo, san baa dee masjidulkhayf ba loo yidhi, oo waa khayfu Minan masjidkeedii weeye. Rasuulka Ilaahay markaa wuxu uhi: berri markaan laabano en halkan ka guurno, bikhayfi Bani Kinaanataan degi doonaa, xaysu meelo taqaasamuu ay iyagu isku dhaarsadeen, iyagoo dee markaa iskuna caadee ballan adagna ay iskaga qaadeen dhexdoodii, ay ku ballameen cala alkufri, gaalnimo, iyo dee waxa weeyaan diintii inay waxa weeya nuurkaa Ilaahay yimi bal aysay dee iyagu ku talagelayeen ay islahaayeen baktiyaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh ay dhibaan, waa gaalnimada ay kuba ballameen ay ku isku dhaarteen. Bal alfaada ay noo dambayso markaa dambaan arrinkan taqaasumkoodani wuxuu sheegi doonaa. Xadaثnي زهير بن حرب قال xadaثna الوليد بن مسلم قال xadaثnي الأوزاعي قال xadaثnي الزهري قال xadaثnي أبو سلمة قال xadaثna أبو هريرة. Wuxuu ku tasalsulay xadaثnii xadiidku dhammaantii sanadkiisa taasaa inoogu wada sugan min awalihi ilaa aakhirih. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: qaala lana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu yidhi, walxaal naxnu biminan, Mina aanu ku sugannahay. Muxuu ku yidhi? Waa tan hadalkii uu yidhi: naxnu inagu naaziluuna waxaan degi doonaa gadan berri bikhayfi Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana khayfkoodii baan degi doonaa, xaysu meel oo taqaasamu, waa halkii kufriga ay ku kulmeen iyo waxaa kufriga keenayey baa dee waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaa weynu ugu nicmeeyey inuu diintiisii taa daahirkaa kaba dhigay, cadowgiisii ugaba hiiriyey, isagoo taa ugu shukriyaya ayuu halkii gaalnimada lagu kulmay ee lagu markaa wax gaalnimo ay kuba sugan tahay ay isku dhaarsadeen ay uguna shireen Ayuu yihi halkii baan degi doonaa. Waa shukri Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa uguma shukriyayo, idhaarkii diinta iyo cadowgiisii inuu ugaba hiiliyo, uga nusreeyey, xaysu taqaasamuu cala alkufri. Marka maxay ahayd waktiga taqaasamu cala alkufri? Wadalika arrinkaasna waxa weeye ama dee kaas ina Qurayshan, Quraysh iyo wa Bani Kinaanata, reer Bani Kinaana, Quraysh iyo reer Bani Kinaana. Kale Quraysh Kinaanay ka mid tahay oo waxa weeye dee Nadr haddii aan idhaahno Quraysh waxay ka beerantay oo ay Nadri ibnu Kinaana, dee Kinaanana waaba aabihii oo markaa Kinaana unbay iyaduna kaba mid tahay. Quraysh bay yidhaahaan barhkood, ay yidhaahaan waxay ku kulmaan Nadri bay kuba kulmaan, barhkood baa yidhaha Fihri bay ku kulmaaneen, laakiin labada qowlna way islaazimayaanuun oo dee waxay culamaa ansaab soo naqliyaan Nadri Malik mooye cid kale inaanu dhalin, tafiir kale inaanu ahayn, Malikna Fihri mooyaane isagana cid kale inaanu lahayn, laakiin Kinaana ayaa Nadri iyo keyrkiiba reero kale oo Kinaano un ay Quraysh kuba kulmaan oo ilmo Kinaano ah oo Nadri dee waxa weeyaan bal markaa iyaguna Quraysh ay halka Nadri kaba timaada ayaa jirta. Marka xaggan in cadafkan layskuba cadfee Quraysh iyo Bani Kinaana de wuxuu keenayaa si waxay Qurayshi kaba baxsan tahay, Kinaana ay kaba baxsan tahay. Qurayshna kolley Kinaana si guud way u gelaysaay, laakiin arrinta jirtaa waxa weeye dad aan Quraysh ahayn oo reer Bani Kinaana ah ayaa jira. Marka kuwaas baa ujeeddadu ay tahay oo Quraysh iyo oo iyaga dee halkay isuguba yimaadaan Nadri haddaan nidhaahiyo haddaan Fihri nidhaahona way islaasimayaanuun, waayo Nadri Malik mooye cid kale ma dhalin, Malikna Fihri uun. Marka wax alla wixii Nadri dhalay waa Fihri uun, ee cid kale markaa ma noqonayso, cid aan reer markaa Fihri aan gelahayn oo Qurayshi markaa ma jirayso. Iyo qolooyin kaleo iyaguna Kinaanadii kaleba ah ama reer Kinaanaa ayaa meesha ku shiray, isugu tegay. Maxay markaa taxaalafat, daahirku wuxuu ahaan lahaa taxaalafu yarbal, bal markaa way isku dhaarsadeen oo calaa Bani Haashimin, reer Bani Haashim iyo way isbahaysteen iyagoo isdhaarsanaya, waxna waa cunaqabatayntii ay sanadii toddobaad ee bicsada ay ku heshiiyeen calaa Bani Haashimin wa Bani Lmuطalibi, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmuطalib, anlaa yunakixuuhum, inaanay u guurin kana guursan, walaa yubaayicuuhum, aanay la mubaayacoon ama la mucaamaloon oo waxna aanay ka iibin waxna aanay kaba iibsan, xataa yuslimuu ilayhim, ilaa ay gacanta ka soo gelinayaan rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay. Yacni bidalika haddaba Khayf Bani Kinaana wuxuu ula jeedaa almuxasaba, muxasab. Kolley qisadani waa arrintii dee kolley siirada mashhuurka kuba ahayd oo markii saxaabadii in badan oo kaba midi ay tegeen Xabasha, dhul aaminana ay kaba heleen ama boqor dee isagii ammaan siiyey, ay rag waaweyne saa Cumar iyo Xamdiyana ay islaameen, ay arkeen islaamkiinu xoogaysanayay, bay halkan isugu tegeen, way ku shireen, waxay kuba heshiideen muxaawalaadkoodii kale ee bal ay islahayeen ku hor joogsada untan iyo mufaawadaadkoodii kale Abu Taalib iyo dadka tolkii laba galeen rasuulkii Ilaahay iyana ay socon waayeen, ayay halkan isugu tegeen oy waraaq qoreen ay dee umuurahan muqaadaco dhan oo xag dhaqaale iyo xag guur iyo xag xidhiidhba xidhiidhkoodiiba la wada goynayo ay bal matalan ku heshiiyeen, waraaqdiina qoreen, Kacbadana la suday. Taasna waxay keentay rasuulka Ilaahay aalkiisii ama reer Bani Hashim ee reer Bani Mutalib, wixii islaamiya waxaan islaaminba iyaguna xamiye ahaan, inay dhulkoodii iyo guryahoodii intay kaba tagaan Shicba Abi Daalib ay isku urursadaan oo ay halkaa galaan. Dhib badanna ay ka soo gaadhay muddadii xisaarkaas iyo muqaadacadaasi ay socoto, wax hoos loogu soo gaadho mooyaane oo dadka qaar ay usoo dirayeen mooye, dee wax kaleba may soo gaadhahayn. 3 sanadood markay taasi qaaatay, bal calaa bacdi alaqwaal tay raajax yeelaan, barhkoodna in ka yar bay kaba dhigaan, ayaa markii dambe iyagu horta Ilaahay subxaana watacaala waraaqdoodiibuu ku salliday aboor, oo aboor baa cunayoo wixii jawr iyo dulmi ahaay oo dhan baa aboorka cunay. Rasuulka Ilaahayna uu sheegay, Abu Daalib buu usheegay, Abu Daalibna iyaga gaadhsiiyey. Markaa dad iyaguna Quraysh ahaayo odayaal ahaa oo barhkood ay dee reer Bani Haashim ay dhaleen, ama dee saas ninka Zuhayr la odhanayo, Caatika bintu Cabdilmutalib dhasho, iyo adugu rag ayaa isurursaday, waa Zuhayrka iyo Mudcim ibnu Cadi iyo Hishaam ibnu Caamir iyo rag adugu bal matalan dhowr ahaa. Markaasay deeto iyagii intay iyaguna soo tashadeen bay hadal la yidhaaheen markii la isugu yimi Kacbada hareerteedii, oo adigu ugu dambeyn waxay noqotay in xisaarkii uu buro.
Iyagiina ay guryahoodii ku soo laabmaan halkaasna dee waxa weeyaan taas. Haddaba meesha xumaanta iyo kufriga iyo qadiicada ay iyagu ugu heshiiyeen, iskuna dhaarsadeen, waraaqdana kuba qoreen, ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh isagoo Ilaahay uguba shukriyaya aduhuur bacda alikhtifaa, waa meesha ay ku go'doonsanaayeen bacda duhuurkan iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ee muuqatay, daar Islaam baabay noqotay Maka. Dadkii waxaa samaynaya wixii dhintay mooye wixii kale waabay ooda islaameen. Taa isagoo Ilaahay ugu shukriyaya ayuu doonay meeshii xumaanta lagu samaynayay inuu markaas isagu dego ayuu doonay. Waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uguba shukriyayo. Haddaba taas bay arrintu ahayd. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna shabaabatu qala xadaثnii warqاء can abi alzinaadi can alacraji can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qala anahu qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: manzilunaa, meeshan degaynaa, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, idaa fataxa Allahu, Rabbi hadduu inoo furo Maka, alkhayfu, waa khayfkii khayfu Bani Kinaana, xaysu meelo oo imika manziluna dee waa mubtadahaase khabarkii alkhayfu buu noqonaya, xaysu meelo taqaasamuu ay taxaalafuu watacaahaduu, ay isdhaarsadeen ku heshiiyeen cala alkufri, gaalnimo. Bal xadiidkanna waa xadiid Abu Hurayre un. Xadiidkii hore duruqdiisiina waaba kan oo raqam gaara muusin. Lafdigii hore waxay ahayd iyagoo Mino joogaa rasuulkii Ilaahay yidhi: berri waxaan degi doonaa khayfu Bani Kinaana. Waana marka uu Mino ka tago, xajkina dhammaado, yowmu nafri thaniya, waa taa muxasabkii yaala, taa aynu axaadiistii horena kuba soo marnay. Afar saxaabi baynu axaadiistood soo aragnay. Xadiidkan dambe weliba sanadka lagu warinaya ama dariiqan dambe asaaniidda Abu Hurayre kuwa ugu sixa badan uu yahay ama ugu heer sarreeya, Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, waa min asaxi asaaniidi Abi Hurayra. Maxaa ah maalintii dee waktigii intaa uu ku soo socday Maka, waa fatxu Maka horteed, ayaa rasuulkii Ilaahay intaanu Makaba soo gelin, laakiin markuu soo dhowaaday buu yidhi: berri in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay inoo furo Maka aan gacanta ku dhigno, halkaasaan degi doonaa. Waana halkii uu degay. Marka labada arrimood wax tacaarudi ma jirto oo rasuulka Ilaahay maalin keliya ma odhan. Markii fatxu Maka uu ku soo socdayna waa yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waanu degay. Markii xajkiisiina waa yidhi. Labada xaalana kollay dee xikmadda kuba sugan waa taa aan marka horeba soo sheegnay. Bal Bukhaari oo kale meelo waxa dhacday ba rasuulka Ilaahay inuu markaa maalintii Xunayn, si wuxuu markii Xunayn uba baxaya yidhi, walow dee Xunayn ay dhacday u fatxu Maka dabadeed oo isku mid keliya aan kaba dhigi karno, ama say bacdigood ishaaraan inuu markaa kalena Xunaynna uu hadalkan kuba celiyey ay kaba dhigaan. Almuhim waxa weeye rasuulka Ilaahay hadalkani mar keliya muu odhane, muwaadin kala duwan buu yihi. Fatxu Maka ayuu yihi markii lagu soo dhowaa Maka inuu soo galo, xajkiisii markuu soo dhammaystay buu yihi. Arrinkuna waa meel keliya halkaa uu degay oo markii uu Maka la furtayba halkaasuu degay, dee khudbadiisiyana ay dhammaatay halkaasuu joogay. Markii dambe xajkiisiina waa halkii uu degay. Qaradkuna waa idhaar Ilaahay subxaanahu watacaala dee diintiisa uu muujiyey, looguma shukriyayo idhaarkaas, dee uu uguba shukriyayo. Bal taasba wey meelihii kufriga iyo xumaantu ay ka dhacaysayna khayr iyo wanaag rasuulka Ilaahay uu la degay, uu laba fadhiisto, dee khayrkaa uu kuba faafinayay. Bal taas bay ahaydba. Ama iyada xagga masalada taxsiib iyo markaa xajka ma sunna mise maaha, taasi waa taa inoo horeysay. Baabu wujuubi lmabiti biminan layaaliya ayaami tashriiqi watarkhiisi fi tarkihi liahli istiqaayati. Adakani baabu bayaani wujuubi lmabiiti, hooyasho biminan, Mina loo hoyda waajibnimadka ay waajib tahay baabkiisii weeye. Layaaliya ayaami tashriiqa, ayaamahan ayaamu tashriiqa la yidhaaho, waa 11-kii, 12-kii, 13-ka habeenadooda, waa habeenka 11aad iyo ka 12aad iyo ka 13aad, ruuxii aan mutacajil ahayn. Bal in loo hoydo halkaas inay waajibtoo la mid maaha hoyashadii hore yowmu tarwiya ama habeenkii Carafa Mina loo hoyanayo, waa taa nidhi waa sunna uun, laakiin wax ka dhalanayo kaba imanaya ma jirto. Hadduu ruuxu kaba tago uu toosun maalinta dambe uu habeenkii xataa kuwa baaqi noqdo Maka, taasna dee waxba xajkiisii ka dhinmaya ma jirte, sunahaasunbuu kaba tegay taas. Ama tani way ka duwan tahayo, bal wujuubkay waajib ah tahay in loo hoydo. Watarkhiisi waxaa kale u baabaysan yahay ruqsayntii loo ruqsaynayay fii tarki ka tag, ay fii tarki lmabiiti weeye, mabiidkaa ka tegiisa laga tago liahli siqaayati.
Waa siqaayada ehelkeeda kolley dee ciddii adigu cudurdaar loo dhan baa meeshii soo gelaysa. Siqaayadna waxay ahayd un waa dee ceelkan Zamzam ayaa dee ceelkaas buu ahaa waqtiyo horenaba jiray, waxaana in reer Bani Hashim baana gacanta ku hayo. Markii hore mala dee waqti uu aasmay dabadeed Cabdimutalib baa dib u qoday. Cabdimutalib dabadiina waxaaba Cabaas baa gacanta ku hayay, isagoo Cabaas gacanta ku hayo ayaaba islaamku yimi. Markaa siqaayadna waxay ahaydba ceelka biyihiisa awal hore intii aan ceelkan dee uu jiray oo waa kaa nebi markaa Ismaaciil iyo markaa uu yaraa dee iyadoo taas looba soo saarayba Jibriil iyo dee Hajar iyo qisadii aan garanayno, laakiin in dhexe khaasatan malaa Jurhum marka ay kaba guureen beydkia laga saaray, Quraysh kaba saartay, mee Khusaaca kaba saartay dabadeed iyo wixii waa aasmay. Adigu Cabdimutalib baa helay. Intii ka horreysay Qusay oo kale iyo markii dambe Cabdimanaaf oo arrintan siqaayada gacanta ku hayay, intay biyo soo dhaamiyaan oy ceelal kale oo Maka iyo hareeraheedaba ka soo dhaamiyaan ayay xawdad ama darar ay adam iyo hargo dee markaa ay kaba samayn jireen ayay biyahan ku shubi jireen. Dadka xujaajta ee xajka imanaya ayaana ka cabi jiray oo dee taas oo kale kolley wax kaloo rifaado la yidhaahna iyaga gacanta ku hayo, cunto lacag laga guro ama laga guro Quraysh oo cunto loogu sameeyo ciddii aan awood lahayn ee xujaajtaasa, taasna rifaada laha. Markii dambe ceelka la helayna isagaa lagu kaaftoomay, ceelkii dib dee loo helay ee loo qoday Cabdimutalib. Biyaha intay dee adigu meelo xiyaado ay sameeyeen bay biyaha kusoo shubi jireen, zabiib iyo waxaasna way soo iibin jireen oo markaasay ku dhex ridi jireen si adaygan iyo ay uga yar markaa uga yar fududaato, dee biyo la cabi karo uu noqdo ama uu macaanaado, taas bay ahayd. Saasay dadka kuba waraabinayeen. Haddaba isagii wuxuu u baahan yahayna waa biyaha, dadkiina way badan yihiin, dadkii oo dhan baa uba baahan had iyo goor ceelkii in laga soo saaro in lagaba shaqeeyo. Haddii ay joogaan mino ay uhoydaanna hawl baa dayacmaysa. Marka dadka iyagu siqaayadaas Cabaaso markaa ay gacanta ku hayeen ee Zamzam, siqaayaadkii kale iyo wixii hawl sidaasa hayaana lamid bay noqone, ayaa ruqsayntii loo ruqsaynayay inay iska daayaan mabiidkii oy dee halkii camalkoodii hawshooda ahayd ay uhoydaan, iyagoo hadda aan ramyigii kaba dhacahayna ramyigii usoo noqonaya. Taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna bnu numayri wa Abu usamata qala xadaثna Cubayd llahi can Naaficin can ibni Cumar xa waxadaثna bnu numayri walafdu lahu xadaثna abi ibn Numayr waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr. Ibn Numayrka dhabti waa aabaha, waa Cabdillahi ibn Numayre. Markan kale awowgin baa loo tiriyey. Qala xadaثna Cubaydullahi qala xadathanii Naaficun can ibni Cumara ana alcabaasa bna Cabdilmuddalib, Cabaas bna Cabdilmuddalib, ista'dana uu idan dalbay oo wuxuu fasax weydiisay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, muxuu an yabiita inuu uhoydo bimakata Maka layaaliya Minan, habeenadaa Mina la joogay xujaajtu Mina ay degan yihiin. Taas waa min ajli siqaayatihi, siqaayadiisa daraaddeed, isagaa siqaayadii ka mas-uula, waa lala shaqaynayaa, biyina dadkii baa ku intifaacaya. Haddaba siqaayadiisa daraaddeed waxaana dadka bilaash bay ku siinayeen oo dadkii dee bal matalan majaan bay ahayd, bal waa taa zabiib iyo waxbaa lasoo iibinayo dee nebi say dee bal ayu yar macaanaadaan biyiyu, taas bay ahayd. Oo waxaan oo dhamiba waa shaygaa khayrkaa ay qabanayeen. Haddaba siqaayadiisa daraaddeed faadina lahu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuu idmay. Waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Ciisa bnu Yunusa xa waxadathanii Moxamed bnu Xaatimi wacabd bnu Xumaydin jamiica can Moxamed bni Bakrin. Jamiican wuxuu u wadaa waa Ciise bnu Yunus iyo bal masalan taas markan kalena adigu can Moxamed ibni Bakrin, Ciise bnu Yunus baa Moxamed ibnu Xaatim iyo Cabdi bnu Xumayd baa labadooda may waa Moxamed ibnu Xaatim iyo Cabdi ibnu Xumayd baa Moxamed ibnu Bakri bay kaba wariyeen. Hadhow Ciise bnu Yunus iyo Ibnu Jurayj baa sinaan doona. Qaala akhbarana ibnu Jurayjin kilaahuma, haddaba Ibnu Jurayj iyo Ciise bnu Yunus can Cubaydillaahi bni Cumara, oo macnuhu waa maxay? Isxaaq ibnu Ibrahim wuxuu ka warinayaa Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunusna wuxuu ka warinayaa Cubaydullahi bni Cumar ibn Xafs ibn Caasim bni Cumar ibn Alkhadaab. Dariiqa labaadna Moxamed ibnu Xaatim iyo Cabdi ibnu Xumaydna waa sheekhadii Muslimo, way siman yihiin, waxay ka wada wariyeen Moxamed ibni Bakr. Moxamed ibnu Bakrina Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj baa la siman Ciise. Markaa labada sanad way kala caalisanaanayaan. Kaa hore waa laba uun ayaa Muslim iyo Cubaydullahi udhaxaysa, Ka labaadna saddex baa udhexeeya Muslim iyo Cubaydullaahi marka la eego. Xadiidkuna waa xadiidka Cubaydullaahi can Naafic can Ibni Cumar bihada lisnaadi milahu, kii hore mid laba mid ah. Bal xadiid dambe waan gaari doonaayo xadiidka tayada inooguba sugan horta, oo xadiidkan inooguba sugan hooyashada Mina loo hoyanayo habeenadaas dee ayaamu tashriiqa ama ciidda kaba dambeeya, horta waa shay ma'muura ama mashruuca laysna farayo, oo axaadiisa inooguba sugantahay inuu ma'muur yahay oo wax laysfarayo xujaajtii si guud loo farayo. Taasi waa wax culimadu ay iskuba waafaqsan yihiin, laakiin ma waajibba mise waa sunne? Kolley culimada intooda badani waxay kaba dhigaan mabiidkaasi inuu waajib yahay. Waajibnimadkaasna waxaa u daliila xadiidkan aan hayno iyo dee bal matalan alfaadihiisa kaleba yimi oo ahaa eeg idan ama tarkhiis, ruqsayn laysu ruqseeyo. Dee kol haddii isaga dadkii siqaayada hayay loo idmay ama loo ruqseeyey, taasi waxay daliil u tahay ciddii aan iyagu markaa ruqsadaasoo kala haysan, iyada arrinkoodu waa caziimo, ruqso maaha, waa inay u hoydaan oo taasi halkaa waajib bay kuba noqonaysaa. Bal kolley jamaahiir alculamaa dee taasi waa daliil. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh habeenadiiba halkaa joogay, yidhina lita'khuduu canii manaasikakum ama khuduu canii manaasikakum lahaa. Taasna waxay tahay waa daliil labaad oo iyadna keenaysa bal markaas dee iyadna wujuubkii keenayaba, walow dee ficil mujarada ka dambe yahay. Waxa ay tahay mabiidkii horta jamaahiir alculamaa kolley xadiidkanna marka la eega alfaadihiisa ama uu ruqseeya tarkhiista lagaba cabiro, muqaabilkiisu caziimo noqonaya idankan iyo waatay keenayaan waa in halkaa loo hoydo, ciddii aan cudurdaar lahayn iyada ay waajib noqonayso. Bal taaba weye waajibka qadarkiisana dee kollay siday raajax yeelaan waa habeenka intiisa badan, habeenka intiisa badan ruuxu inuu joogo, oo ruuxu saacad iyo wax ka yariya hadduu joogo inta kale kaba maqan yahe, dee ruuxu hoyday mahaba. Arrin kaloo iyadna adeyga ay adag tahay tilmaamaya, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaahu dadka cid buu diri jiray oo wax alla wixii caqabo ka shisheeya ama ka baxsan oo kale soo geliya. Macnaha waa adkeyn uu dadka kuba adkeynayay, dadka si aanay xuduuddii u dhaafinay Mina lahayd, waayo jamrada caqabay dhinaca kagaba joogta ayuu ciddii iyada kaba baxsan oo dhan buu amrayay in la soo geliyo, waa la soo gelinaya, waa si waajibkan ugu ilaaliyo ama ilaalintane. Bal adigu waa waajib baan leenahay, habeenka mucdamkiisana uu kuba xasilayaa. Ciddii iyadu ruqso lahayd sida ciddan siqaayada leh, ama taa Cabaas ha noqoto ama siqaayo kale haba noqoto, ama dee ruux ka soo qaado, ama dadkii iyadu rucaadana si gaara dadkii xoolaha iyagu la joogayna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyagana uu ruqseeyay baahidan xoolahooda ilaalinteeda ay uguba baahan yihiin. Dee ruuxii isaguba xanuunsanayo dhakhtar ku jiro oo kaleo magaaladii ama Maka loo dhaadhiciyo o kale, ama ciddii hadday intay soo xajeen dhakhtarra ahaayeen dadkaa raacday ama iyagu gaadhba haysay, adugu bal wixii xaajo iyo baahi noocaasi ay markaas oo kale ah, dee idankii ama ruksadii way gelayaan oo way soo gelayaan. Ee ciddii kalen iyagu idanka haysan iyo rukso dee inay uhoydaan weeye habeenada, ama laba habeen ha uhoydeen ama haddaanay degdegen saddexdii ha kaba dhigeen. Kolley baabka axaadiisata inoogu sugan taa weye. وxadثnي محamed بن المنhاl الضرير قال xadثna يزيد بن زريع قال xadثna حmayd الطويل عن بكر بن cabdاللahi المزني قال أنه قال, dadkan waa dad aynu soo wada aragnay. Wuxuu yihi Bakr بن Cabdillaahi, ninkaas siqada ee taabiciga ahaa ee adigu markaas caabidka ahaa, kuntu waxaan ahaa jaalisan mid la fadhiya maca bni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas maci, cinda alkacbati, kacbada agteeda, oo kacbada agteedaana na la fadhiya Cabdullaahi bnu Cabaas. Faataahu acraabiyu, nin reer miya u yimi, faqaala wuxuu yidhi: maali waxa ii sugnaaday muxuu yo araa an u arkaa bani camikum, dadkan kale Quraysheed ee ilmaadeeradiina ba'a, yasquuna iyagoo dadka waraabinaya alcasala walabana, caano iyo malab dadka siinaya, wa antum idinkuna tasquuna aa waraabinaysaan dadkii anabida, nabid waa biyaha Zamzamko ay zabiib jeer iyo dee waxoogaa zabiiba lagu daadiyey ama timir, idinkii taasaa dadkii siinaysaan, nimankii kale ilmaadeeradiina caano iyo malab bay dadkii siinayaan. Maxay arrintu tahay? Min xaajatin bikum, waa baahi idinka idinku sugan oo dee waa baahantihiin oo waxaan caydhnimo iyo faqribaa idinku xambaaray inaad dee intaa ku kaaftoontaan, am min buklin, mise waa bakaylnimo aad idinku aa ku bakaylaysaan oo laydinka deeqsiisan yahay? Faqaala ibnu Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas baa wuxu uhi: alxamdu lilah, ma bina min xaajatin, annaga xaajo oo nagu sugan iyo baahi ma jirto, walaa buklin, bakaylnimo nagu suganna ma jirto. Ee Arrinkiibuu u sheegayaa sababta iyagu tan ulaba imanayaan oo qadima nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi calaa raaxilatihi, isagoo raaxiladiisa fuushan oo ku sugan, waa xal khalfahu gadaashiisana Usaamatu Usaama uu la saaran yahay. Fastasqaa, uu dalbo, wuxuu waraab dalbo, biyo in lasoo waraabiyuu dalbay, oo dee intuu halkaa yimi Zamsamka ugu yimi buu weydiistay inay waraabiyaan. Faataynaahu, waxaanu ula nimoon u keenay. Markii hore wuxuu Cabaas doonay gurigiisa in biyo aan kuwan dadku ay gacanta geliyeen iyo taas ahayd, ina waa xiyaab biyahan darbay ama xawd bay kuba shubayeen, dadkiina markaasay ka darsanayeen halkaasoo gacantaa la gelinayo taasoo kale. Wuxuu doonay biyo ka nadiifsan oo gurigii in loogaba keeno. Rasuulka Ilaahay baa diiday o yihi kaa dadku ay ka cabayaan iga waraabiya. Faataynaahu, waxaanu ula nimoon u keenay biinaain weel min nabiidin. Wax kale nabiidkumay ahayna, waa Zamzamkan dee biyaha barakaysana, xadiidkuna kuba yimi maau Zamzama limaa shurib, ayay dee zabiib iyo waxyaalo marka ay dee meel xawdadkan ay sameeyeen ay kusoo shubaan ama berkadahaas ayay zabiibna ku ridi jireen si ay yar ugu milmo oo nooc yar macaana dee ugu soo yar kordhiyo uun balbiyii inay khafiifno ama ay macaanaadaan un. Kii baan ula nimo, fashariba, uu cabay. Wasaqa fadlahu, intii isaga ka harhsanayd ee hambadiisii ahaydna wuxuu waraabiyey Usaamata. Wa qaala, waxaanuna yidhi: axsantum, macnaa ficil fiican baa samayseen, wa ajmaltum ay facaltum ljamiil, way ficil fiican oo quruxsan baa la timaadeen, oo waa biyaha dee dadka intaa leeg ay gaadhsiinayaan ee hadh iyo habeenna ay kaba shaqaynayaan markaa xajka looba yimaado. Kada waa saa imakaa samayseen oo maxay ah dee dadka waraabintooda nabiidkan iyo umuurahan aad siinaysaan, fasnacuu, sameeya, saa imakaa la timaadeen un sameeya, taas buuna yidhi. Falaa nuriidu, markaa Ibnu Cabaas baa le, anagu ma doonayno takyiira maa amara bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay amray inaanu bedelonu doorino taa ma doonayno. Bal taas wey. Bal markaa kolley nabiidka iyo waxaa asalkiisu yahay dee kolley kitaab lasqe ama dee waa inoo dambeeya, ashriba iyo way dambeeya, kitaabkay kuba dambeeyaane. Waa biyahaas ama zabiib ama timir iyo lagu riday ee lagu macaaneeyey intay kuba milantay, inta aanay dee muddadu dheeraan, waayo haddii nabiidkaas oo kale muddo lagu daayo ilaa dhowr cishiya ay gaadhaan oo ay khamiiraan kolkol dee waxay noqonayeen oo muskir bay isu rogayeen. Nabiidka waxaa la odhanaya waa intaa maalinta hore iyo labada cisho hore iyo dee tana biyo aada u badan bay ahayd oo waxaan waxyaalaha kooban bay taas iskaarka iyo kaba yimaadeen hadday raagaane. Tani waa wax yaroo kooban oo biyo badan oo intaa laga cabayo lagu dhex daray uun, oo kollay tani iyada isbedel kumuu imanahaynbe. Bal biyahaas lagu macaaneeye zabiib iyo wax laba mid ah, taas baa nabiidku yahay. Dacmigiisun baa fiicnaanayay ee wax muskirana muu noqonayno. Haddii laga boqdo inuu iskaaro ama muddada ay sii dheeraataba waa taa la daadinayay. Kollay taasi waa wax kitaabka meelo kaleba kuba dambeeya. Bal taas Zamzamkoo lagaba cabana dee istixbaabkii kollay fadiiladii waa tii axaadiis kaleba ay noogaba soo aroortay iyo barakada uu leeyahay iyo inuu yahay shifaa suqmin wa dacaamu ducmin, siduu rasuulka Ilaahay ba yihi. Waxaa kaloo xadiidka inoogaba sugan buu halkan sharaxay ugu sugan ciddii bal matalan ficil fiican oo wanaagsan oo dadka wuxu taraya laba timi ammaantooda la ammaano, oo asxaab siqaaya waa kan rasuulka Ilaahay ammaanay si gaara. Iyo de wuxuu leeyahy wakulu saanici jamiilin, shay kastoo fiican ruuxii sameeyeyna ammaan waa mutay in laguba ammaano, waayo rasuulka Ilahi waa kan axsantum waajmaltum, waa ficil ka fiican ay laba yimaadeen. Baabun fi sadaqati biluxuumi lhadyi wa juluudiha wa jilaaliha. Wuxuu u baabaysan yahay sadaqadii la sadaqaysanayay hadyiga hilbihiisa iyo hargaheeda iyo heeryadeeda iyo wixii markii horeba heerye loogaba dhigay in dhammaanba la wada sadaqaysto, oo ruuxii dee wixii uu hadyiye uu xaramka keenay Ilaahay daraaddii uba keenay hilibkeedii bal dee iyada wuu sadaqaysanaya, taasaabuu u waday. Hargaheediina iyadana waa la sadaqaysanayaa. Xataa wixii dee bal matalan jilaasheedu, jilaal ajilana way noo dambaysaa, jamcu jullin ama jallin weeye, waana waxaan dushooda la saaraya herye ahaan iyo waxyaalaha iyadii. Bal taasna iyadna in masaakiinta la siiyo laba sadaqaysto, taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Abu Khaysamata can Cabdilkarimi can Mujaahidi can Cabdiraxman bn Abi Layla can Caliyin qaala anahu qaal. Sanadka horta iyada dadkana waa dad aynu soo wada marray. Abu Khaysamahani waa ninkii Zuhayr ibnu Mucaawiya la odhanayay. Zuhayr ibnu Xarbina caawaaban soo hayno, isna Abu Khaysama la yidhaha. Dee way kala horeeyaanoo way kala wen yihin, laba dabaqay kala yihin.
Cabdulkariim kan aan haynana hore waynu usoo marray, waana Cabdulkariim ibnu Malik Aljazari, kolley Abu Saciid bay kunyadiisu tahay. Alkhidrimiyuna nisbadaasi way timaada, ay leeyihin waa beled Yaman ama meel Yamaneed ayay nisbadan loo nisbeeyey Cabdulkariim ibnu Malik. Waana nin marka la eego dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, bal dee siqaara taabiciin wuu soo gaadhay, uu la mucaasaroodo, saxaabo qaar uu soo gaadhay way jirtaa, ee araggaasun baaban u sugnaane. Bal waxaa jirta kollay nin kale iyo ay kala farqiyaan culimadu, ee inagoo kale iyabaa ishtibaahaasi inagu iman karaa, ragga xufaada ishtibaahaasi kumuu iman jirine. Nin baa jira Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq la yidhaha, kunyadiisuna Abu Umaya tahay. Ninkana Cabdulkariim ibnu Malik baa la yidhaha. Sanad keliya wada dhinteen, waa 127-kii hijrada. Sheekhya way ka wada wariyeen, Mujaahidkan iyo Xasan iyo qolooyin bay ka wada wariyaan, sheekhyana way ka wada wariyaan, sida Imaam Malik oo kale iyo bal mathalan imaka Abu Khaysamahan Zuhayr iyo ragga kalena way ka wada wariyaan. Oo marka ishtibaaha ka imanaya waxa weeyaan magacii bay ku kulmeen Cabdulkariim, kol kol isagoon waxba la socon ba san sanadadii u imanayaan. Sheekhyo ay ka wada wariyaan baa jirta, iyagana rag asxaabtoodii oo ka wada wariyaa jira, laakiin labada ninna ma sino. Nina waa ninkan hiqada ah ee aada u heerka sarreeya, xaafidka ama hiqada ah, ninkaa kalena waa nin daciifa, Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq. Ninkani Bukhaari iyo Muslim waa inoogu sugan yahay. Ninkaa kalena Bukhaari meel qiyaamuleyl ah oo iyadana xadiidka intiisa kale ma warinayna, lafdi baa dhacay wazaada Cabdulkariimi, oy barhkood mucallaq ka dhigeen sida Miziya xaafideena ay leeyihin sanadku waa mawsuul, waa meel qiyaamuleyl ayuu Bukhaari kaba dhacay. Kitaabkeenan Muslimna muqadimadunbuu ku sugnaa, muqadimadii un baynu kusoo aragnay dee markaa Cabdulkariim ibnu Abilmukhaariq ama Abu Umaya ee meel kale inooguma sugna. Kutubta sunanta qaarkood riwaayada labadoodiba way ku wada leeyihin, Nasaa-i oo kale iyo aad buu uguba yaryahay Cabdulkariimka ibnu Abilmukhaariq. Laakiin dadka sideenoo kale ee dee asmaa iyo waxyaalahaas iyo umuuraha kale aqoon ayaa markuu sanadkiisan oo kale u yimaado, labadii nina ay dadna ay wax ka wada wariyaan, iyaguna dad ay wax ka wada wariyaan ama culimo, sanadna way wada dhinteen, magaciina ay kuba kulmeen, baaba ruux ka dhici karta ruuxu inuu kaba joogsado oo uu yidhaaho ishtibaah gaba yimaadee. Innaga ishtibaaheynu Bukhaari iyo Muslim kuma sugna, ninkaa kale Muslimna muqadimaduu kaga suganyay, Bukhaarina meel qiyaamuleyl oo xadiis waliba dhexdiia ay cibaaro dhacday Sufyaani yihi wazaada Cabdulkariim, intaas ayaa adigu kaba dhacay, wax kale kumaba sugne. Laakiin ishtibaah kolley Dahabina Siyar Aclaam Nubala masalada waa kusoo qaada, Xaafid Ibn Xajar xataa taqriibkiisa waa kusoo qaada, kutubtiisa kale barhkood baa kaba cabiro ciddii aan fahmo meelahan u lahayn ayaa ishtibaah ugaba iman karaa. Ninkani waa Aljazari. Marka wuxuu yihi can Caliyin qaala amaranii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i amray an aquuma, inaan waxa weeyaan istaagoon u kaco u qumaba weeye, calaa budnihi geeliisi, waa geelii badnaayee la gowracayay, waa ilaalintooda, dee gawracii qayb buu kaba qaatay, hilibka qaybintiisii, karintiisii iyo waxyaalahaas oo dhan ba bal inaan anigu iyo dee wixeedan iyo kuba tacalluqsan oo dhan bal inaan u qumoon taa ilaaliyoon anigu ishraafiyo ayuu rasuulka Ilaahay amray. Waxaa kaluu i amray wa an atasadaqa bilaxmiha, waa geelaa badan hilibkoodii inaan sadaqaysto, iyo wa juluudiha hargaheedana inaan sadaqaysto, iyo wa ajilatiha, waa jamcu jilaalin ba ama waa taa aynu soo marnay, lafdigaa kalaa ka badan jilaal oo mufradkiisuna jullun ama jallun yahay baa kaba badane, waa wixii de iyada la huwinayay ama la duldhigayay, taasna inaan sadaqaysto. Waxaa kaluu i amray wa allah ucdiya inaanan siin aljazaara kan qalaya ee jazaarka ah minhaa, waa wax iyada kaba mida ujraan. Haddii dee uu miskiin yaho sadaqa ahaan loo siiyo waa halkeeda waa la siin karaaye, waa iyadii wax kaba mida oo la yidhaaho shaqadaadii u qaado. Markaa shaqadii u qaado haddii la yidhaho de waxay noqonaysaa nooc tacwiid oo hawshii uu qabtay tani ciwad ka tahay, waxay isu rogaysaa waa qeyb iyadii kamid oo la iibiyey ayay isu rogaysaa, dee wixiina lamaba iibin jirin. Haddaba ka jazaarka hadday harag tahay iyo hadday hilibba tahay, wax iyada kaba mida oo dee iyadii loo xisaabinayo ujradiisii inaanan kaba siin, taas buu amrayba. Qaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Naxnu annagaa nucdiihi siinayna isaga, waa ujradiisii, min cindina xaggayagaan ka siinayna, annaga xaggayaga ka siinayne, isaga hawsha un haba qabto. Ee hadduu miskiin ahaan hilibka looga siiyo wax iyo waxaan ujro loo xisaabinahayn, wixiisi kalena aan wax lagaga dhimahayn, siintan la siiyena aan xaggii kale aan wax laga goynahayn, iyada taasi basi kuma sugnaa.
وxadثna abubكر بن أbي shayba وcمr الناqd wazuhayr بن xarb qaluu xadaثna بن cuyaynata can cabdikariim aljazariyi. Waatan Cabdikariimkii reer Jaziira oo Jazarina kolley nisbadaas oo kale inta badan waa dee markaa labadan webi ee Dajle iyo Furaat inta udhaxaysa, waa labada webi ee dee kolley qayb dee kolley Shaamna way kaba maraan, waa kan Ciraaqna labadoodaba ay wada maraan, inta udhaxaysay jaziire odhan jireen oo culimadan dee jazariyiinta loo nisbeeyo intooda badan halkaas bay nisbadu ay ahayd, waa bilaadaasay jaziire odhan jireen labadooda uba dhexaysay labadaa webi. Haddaba Cabdikariimka ibnu Malik, walow Alkhidrimiyuda aan nidhi asalku waa Yaman, bihada lisnaadi milahu. وxadثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Sufyaan waqala Isxaaq بن Ibrahima akhbarana Mucaad bnu Hishaami. Macnaa Isxaaq ibnu Ibrahim waa ina Rahaweyh baa laba sanad buu yeeshay ama laba sheekh. Muslim isaga kolley labadoodaba isaga dee waa kaba wariyo. Mar muxuu yihi akhbaranaa Sufyaan, mar kalena muxuu yihi akhbaranaa Mucaad bnu Hishaamin qaala akhbaranii abi. Mucaad ibnu Hishaam baa le aabahii Hishaam Dastawaa'i weeye ayaa ii waramay. Kilaahumaa haddaba Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Hishaam Dastawaa'i labadooduba can ibni Abi Najiixin, Cabdullahi ibni Abi Najiix bay kaba wariyeen, can Mujaahidin can ibni Abi Leyla can Caliyin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Walaysa fii xadiisihima labadan dambe ina markii horeyna waxa weeyaan xadiiskooda oo Hishaam iyo Sufyaan xadiiskooda kuma sugna ajruljaaziri, ruuxan jaazirka ajrigiisu halkan uu yihi annaga xagga iyaga ka siinaynaa, lafdigooda iyo riwaayadooda kumay sugnayn. Weli xadiidku inoo socdaa. Waxadathanii Moxamed ibnu Xaatim ibni Maymunin wa Moxamed ibni Marzuqin wa Cabd bni Xumaydin. Kale Moxamed ibni Marzuqan, Moxamed ibni Moxamed ibni Marzuq baa la yidhi, awogii baa loo tiiriyey, waa nin aada u yar dambeeya oo kollay Muslim wax sidaasa in yarun buu kaba wen yahay oo aabihii maaha Marzuqan iyo waa awowgii. Dhowr xadiisna waa leeyahy o xadiidkan inooguma horeeyo. Wacabd bni Xumaydin qaala Cabdun akhbarana waqaala alakhrani xadathana Moxamed ibnu Bakrin qala akhbarana bnu Jurayjin qala akhbaranii Xasan ibnu Muslim wa Xasan bn Muslim bn Yanaaq ana Mujaahida akhbarahu ana Cabdالرaحman ibna Abi Layla akhbarahu ana Caliya bna Abi Taalibin akhbarahu ana nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam amarahu, wuxuu amray an yaquuma calaa budni, inuu geeliisii dee ishraafiyo oo arrinkoodi maamulo oo uu dee bal matalan halkaas xagga qaybintooda iyo wixii kuba tacalluqsan. Wa amarahu wuxuu amrayna an yaqsima, inuu qaybiyo budnahu. Daalka haddii la damiyana mala asalku wuxuu budun buu ahaaye, waa takfiif ahaan markan daalka la reebo, dee mufradkuna badanatun weeye. Kollay geela inta badan loo isticmaala, walow halka Nawawi raximah llahu tacaala geel iyo ari iyo loba in lagu idlaaqo uu masalan lafdigan geelu hawa badnaadee luqa aktar ahliluqa kaba soo naqlinayo, lakiin waxaan filayaa adhigoo lagu idlaaqa waa kalaam nadar kuba sugan yahay oo in badan oo luqawiinta kaba midi dee labadaa kale ku koobaan, barhkoodna geelun bay kuba koobaan. Waxaana yidhahan waxaa loo yidhi un dee waa buurnidiisan iyo hilibkiisa badan iyo taas baa badana looba yidhi. Ee haddaba geeliisii badnaa ee 100-ka gaadhay ee mar keliya la wada gowracay inuu qaybiyo kullahaa dhammaanteed uu qaybiyo luxuumaha hilbaheeda iyo wajuluudaha hargeheeda iyo wajilaalaha wixii kale heriye iyo waxyaala uba ahaa yuu siinayaa fi lmasaakiini, waa dadkaa baahan. Walaa yucdi, waxaa kaluu amray inaanu siino fii jizaaratiha. Jizaara waa xirfadii, waa shaqadan ruuxa jaazirkii laba imanaya ama jazaarku waa shaqadiisii oo imaka ka soo qaado imika jizaara, jazaar waa shaqo, imame waa shaksigii, jizaarana waa xirfadii. Kolley waxyaalo taa ku dhow dhowna sida cimaalo iyo waxyaalo ama cumaaliya waaba soo aragnay. Haddii la yidhaha xijaam oo kale waa toobinkii, dee ruuxina waa xajaam oo kale, waa xirfadii markaa shaksigan waa shaqadii uu qabanayay, googoyntan hilibka uu googoynayo, waxaa inaanu siin shay-an shay minha iyada kaba mida taa muqaabilkeeda aanu siin taas, waayo haddii kale iib wax la iibiyey ayay isu rogaysaa, dee waxana wax la sadaqaystay ahayd, waxadii loo waday ahayd iyo waxyaalahaasoo markaa jaanibkaas iyada dee waaba may banaanayn. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna محamed بن بكر قال أخbarana بن jurayji قال أخbarnii cabdالكريم بن مالك الجزري أن مجاهدا أخبره أن عبدالرحمن بن أبي ليلى أخبره أن علي بن أبي طالب أخبره أن النبي صلى الله عليه وسلم أمره بمثل xadiidkii hore mid laba mida. Xadiidka kolley ama waa inoo dhammaadee, xadiidka ta inooguma sugan dee waqtiyadii hore culimadu kaba cabirayeen istixbaabu sawq ilhadyi, waa hadyiga in laga kaxeeyo halkaad kaba ixraamanaysa iyo bal taasi makaba yar adkaatay. Waxaa kaloo inooguma sugan rasuulka Ilaahay hadyigiisii buu ahaa, Naxrigii qeyb kamuu matalan qeyb dee waa kii Cali tawaliyo, bal niyaaba inay xaggaa gelayso. Waxaa kaloo iyadna inoogaba sugan arrinta muhimka in dee waxeedii oo dhan, ajsaadiisii o dhan la wada sadaqaysanayo, bal taas laba sadaqaysanayo. Kolleyna in markaa marka la eego xaggan in odxiyada iyo daas wala uu ku intifaaci kara, laakiin haddana wax ujr ahaan iyo iib ahaan ma gelayo, waa wax qurbo loogaba jeedo. Meelo qaar haddii la yidhaha ruuxii jazaarka haraggii ha qaato, ujr ahaan ha u qaato, waa waxaan dee taasi banaanaan ahayn. Wixii haddii la siinayo o lagu sadaqaysanayo isna uu yahay miskiin, dhib ma laha, laakiin in wax kaba mida loo siiyo ujr ahaan odxiyadii, hadyigii, dee tanna waa kan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh diidayey. Odxiyadna taasi laba mid weeye. Bal markaa waxa ay tahay uun iyadna qaybintii sadaqa loo qaybinayo, kolley hadyiga iyo axkaamtiisna waa waxay noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin xadiisyada baabkan tayn intan ama baabkan inta inooguba sugan bal umuurtaa weeye, waana wax waa caadi wallah waadixaba. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrim.